Ha, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay in aan un xuso laba arrin aan xuso. Dagaalada Somaliland lagula jiro waa laba dagaal weyn. Waa dagaalka qabow oo cold warka la yidhaahdo iyo dagaalka kulul ee dhamacda ee rasaasta dhafuurka la isaga shubo.
Waa ninkii Daahir Waa ninkii Daahir wuu cadhoodaysnay, haye.
Marka dagaalka qabow ayaa hadda bilowday. Haddaad aragto Soolo madaxweynaha ku dhegan iyo kuwii maaragtay qadaadweyntiiyo markaa madaxweynihii markaa marba salaamaya iyo iyagoo
Puntland.
Haye.
calanka Somaliland wata iyo waa dagaalkii qaboobaa.
Markaa maqadaadweyntii qayb ka midaba calankii Somaliland sidata?
Hadda waa la Dee haa, miyaadan Soolo arkaynin? Cabdinaasir Soolo calankii Somaliland madaxa soo saartay shalay shalay soo dhigay maaragtay live ku jira shalay 2 saacadood ka hadlayay Somaliland ka hadlayay.
Ujeedadiisu maxay tahay? Sagale, sagale, inaad waan kusoo yar qabanaya, Caabi baa wuu dhacay, aan soo qabanaya sagale.
Habar yar, haye haye haye, tuur.
Haye. Haye. Ku soco.
Marka dagaalka labada dagaal ee Somaliland lagu hayo, midna waa dagaalka qabow oo cold warka baa la yidhahdaa, oo cold war strategic la isticmaalo weeye. Midna waa dagaalka kulul oo rasaasta ah. Raggii shalay Somaliland yani jabkeeda ha noqoto, dagaalkeeda ha noqoto, wax walba ha noqoto, raggii
War injineer, inaad raalliga ahow, arrintaa aad taabatay anigu waxaan leeyahay inaad ku dar madaxda Somaliland dadka noocaasi inay xitaa salaamaan maaha, inay suneeyaan baa suurtagalaya, amnigooda qaadaya.
Laakiin salaantu wax ma yeeli kartaa?
De maxaa in lagu wax kala xitaa.
Salaantu waxa weeye waan u soo socday arrintan amniga, waan u soo socday.
Haye. Way isku qarxin karaan hadday doonaan, waa run.
Waxaa jirta marka Maya, isku qarxinba. Waxaa jirta imika madaxda adduunka dee inaad iska salaanta lama ogola. Gacmahagaa la baarayaa, waxaa la fiirinayaa maaragtay meel walba. Dee waa lagu sumayn karaya qofka biniaadamka DNA-diisa haddii la helo. Anigaa inta ku salaamo, ma xasuusataan qiso ka dhici jirta aeroboortka Kuala Lumpur ee ninkan Kim Jong Un inanka uu dhalay, walaalkii isagoo ku safraya, laba habloodoo nadaafadda ka shaqeeya ayaa sun gacmaha soo marsada. Suntaasi labadii hablood ma dilin, laakiin ina Kim Jong Un ninkii dhaxalka ninkan ku xigaa way dishay. Marka imika waxaa lagu samayn karaa sun adiga kaliya ku dilaysa oo DNA-daada lagu base gareeyey, oo sidan codinka lagu samaynaya DNA-daada ayaa mataqaanaa lagugu samaynaya. Adigun bay ku dilaysaa marka, qof kale ma dilayso. Marka madaxweynaha ee waxaa DNA-diisa sun ku habboon baa loo samayn karaa. Inaa suntaa la sameeyana qaali ma ahan, oo iminka wadamo badan oo yaqaana baa jira, Etoobiya taqaana.
Marka nimankan isku inagu iibiyo reer Soomaali aan weliba ha loo bandhigo dadka America. Dadka America aad lacag u haysta si ay beeraha u iibsadaan, guryaha u iibsadaan, dhulka waa in la durkaa. Maaha inaynu isku cidhiidhino gebigeeniba. Hargeysa ayna qaadi la hadda Hargeysa dadkii reer Somaliland waa
Hargeysa qaadila dadkii oo laysku haystaa.
Waa qalad, waxaas waa qalad. Waa in reerahaba laga raraaba xitaa. Waa in anu waxaan qabaa xitaa wasaaradaha Somaliland in la kala dejiyo, oo imika wasaaradda beeraha oo kale Ceerigaabo la dejiyo. In wax la kala dedejiyo oo wasaaradaha la kala furfuro, taas laftigeeda anigu waan taaganaha si dadku Hargeysadan la cidhiidhiyey looga kala, yacni dadku uu dib u dego. Inaa imika Wajaaliya maxay isu jiraan Jigjiga? War dadkii wadankii xaggaasu inaga jiraaye, dadkii xaggaas galbeed baad moodaa inaan ku socono. Dib ha loo noqdo, bari ha la noqdo, xaggaa ha loo guuro. Hada wasalaam waaye.
Waa eedda yar salaamaya.
Eeda waayo, soo koob koob, ha ku dheeraane.
Hay eedda, ku dheeraan maayo. Horta waxa weeyaan Ceerigaabo waa xaramka labaad ee aanu leenahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan beesha reer Sheekh Saxaaq.
Nin dee miyaa lagaa horreeya?
Waxa weeyaan waa meeshaas waxay nooga baahan tahay.
Idinkaa ka soo horreeyey, bal iska daa inankaas ha iska hadle hadda.
Meeshaas way dayac, Ceerigaabo way dayacan tahay. Inaynu nacli baa la moodaa Ceerigaabo. Ceerigaabo haddii Ceerigaabo la waayo, Hargeysa waxba ku tari mayso. Hargeysana waa la waayey un weeyaan. Ceerigaabo waa meesha aynu asalkeenu kasoo jeedno.
Marhaba.
Waxaa loo baahan inaynu halkaa iskugu tagno dhammaantiin baa loo baahan yahay, oo aynu guurnaba, oo waxa weeye gobollada bariga la camiro waa laga maarmaan.
Marhaba.
Qodob kale waxaan sheegayaa Maraykan. Maraykan bay dadku kusoo celceliyeen. War Maraykan waa nin dan kaa leh, dantu kaa leeyahana haddii uu kaa waayo iskaga kaa tegaya, oo waxa weeyaan cid qasbaysaa ma jirto. Waxa weeyaan Maraykanku shacab buu u baahan yahay dee qadiyadda goonistaaga dee ku dhegan ee uma baahna. Maanta federation baad noqotay oo waa laysku furay Soomaaliya iyo Somaliland, waa laysku furay, waad ka war haysaa. Ninkii waxa halkaa maraya maanta Jabuuti iyo waddanka
Arrimaha joojo xaggaad ka keentay? Waa laysu furay
waa laysku furay eedda, waa laysku furay. Waxaan kugu caddayn laysku furay eedda. Waxa meesha marayaaba waa camaasiirtii qadiyadda Somaliland necbeed. Waa kaa madaxweyneheni dhammaa uu sawirada la gelaya eedo.
Waxa weeyaan dadka qadiyadda lahaa wata saldhigga lagu guraya aragtiyeedu way caddahay in laysku furay Soomaaliya iyo Somaliland, oo waxa weeyaan open laga dhigay oo aan cidina waabinayn. Qof berigii hore waa la xiri jiray qofka calanka Sooma intuu Xamar ka yimaada Somaal cafis soo weydiisan Somaliland, eeda waa la xiri jiray oo waad ogeeday eeda maashalay.
Mara buluuga Mara buluuga.
Maanta cidiba cafis ma weydiisan, way iska soo gelayaan, ma garateen?
Mara buluuga
Anaa dad dalkii joognaa.
Malyaa buluuga xitaa la isku xidho imikada laftigeeda ku soco.
Haa eeda, wallahi waa xaqiiq baan ku dhici. Ciro madaxweynaha maantaynu doornay dalkan Somaliland daacadu maaha, daacadu maaha. Dadkan waxaa lagu maaweelinayaa been iyo waxa weeye sawirro been ah. MMT MMTV.
Anigu Halow, hal wadaniga dhab.
Hayda.
Anigu waxaan jeclahay in qodob laga doodo. Haddii aad qodob aad leed qodobkaa iyo qodobkaa iyo arrimaha noocaasa, yacni eedo innaga laftigeenu madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, astaantii qarankeenu huwan yahay. Marka aynu wax qaldan aragno in dusha lagaga tuuro waan jecelahay, laakiin been buu sheegaya waxyaabaha noocaasa. Madaxweynuhu waa astaantii qarankeena. Inkasta oo aynu madaxweynaheena aynu iska laalaadino, ogaada qarannimadeenu wiig baa gelaya, cadow oo dhanna wuu kuusoo dhiiladhaansanaya. Weligiin ha dhegaysanina qolalka dadkeena lagu kala qaybinayo ee divide and lagu kala waxaa Anigu qolalka cadowgaan dhegaysadaa.
Waay. Horta Horta eedo
Cadowgayga wuxuu iga bixinayaan oo eegaa ilmaadareyaal.
Eedo, waa mahadsan.
Keep going, hore uga socda inaad Soomaaliya.
Waa Eedo, horta waa mahadsanta eedo. Anigu cadow ma dhegeysto, ra'yigaygaan ku hadlay. Cadowna ma dhegeysto. Cadowga qolalkayga maxaa ma soo qabsada, waa ka mamnuucba qolkayga. Haddaad aragti eedo, weligii qof Soomaali weyna ma soo qaban oo wallahi ah.
Maya.
Caqligayga runtaa baan ku hadlay kowdha eedo qaaday.
Qolo kuma lihi.
Mucaarad ma ihi anigu, mucaarad ma ihi.
Qolalkooda dhegayso, siday kuu kala qaybinayaan dhegayso, waxay ku hadlayaan dhegayso.
Dee anigu Eeg eed, anigu in laka shacabka reer Somaliland waa isku midoo waa isku mowqif baan nahay, laakiin waxaan ka hadlaya systemka aynu dooranay baan ka hadlaya, systemka aynu dooranay dalkeena iyo halkii u socday. Eedo, daacadu ma hadde oo wallaahi yaabaan ku anaana kuu cadaynaya eedo. Waxaana kugu cadaynayaa eedo, laba wadan oo ayna xilfaba la lahayn ayuu dee Cira ka daadegay. Kenya iyo Jabuuti maxaa ka yaalla? Aqoonsigu waa yaallay.
Waa kaa qaad soo dhow.
Eeg, aqoonsigu wuu yaalay, muxuu Cira u qaban waayey? Aqoonsigu doona halkii uu ka sii ambaqaadi waayey. Maanta cadowgeena iyo qaylinin miyaad aragtay eedo?
Waay, soo koob, soo koob, soo koob.
Dhowdhe, war anigu waxay odhanaa ra'yigayga markaan cabiro, Somaliland waa in la xoreeyo dalkan, waa in laga xoreeyo nimankeena arqaan. Hadalkaygu waa cadi, anigu inaan lama gabado hadalkayga. Dalkan in la xoreeyaa loo baahay, looma baahna khayaal iyo in been laysku akhriyo. Aadna waa in salaam.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caabiyow, miyaad yara degdeg tahay Caabiyow? Okay, waay, falan miyaad degdeg?
Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Labada kelmadood aan odhanayo, horta madaxweynuhu maadaamuu maqan yahay, qalad iyo saxba, dee markii hore waxbayna jiiday maalintii hore. Iminka waxaad moodaa arrintaa in oo weliba jaaliyad Haa, weliba dee waxa dhufaysyadii iyo godadkii iminka waa la iskala baxay.
Gacan adag baa xidhay.
Dee arrinku waxaad moodaa inuu isbedelay markii dambe. Waxaan ku dee xaaladdu dee sidii aynu doonaynay noqotay. Madaxweynuhu khalad iyo saxna wuxuu soo qabta dee markuu gudaha yimaado waynu kula xisaabtamaynaa.
Waa run.
Macnaheed maaha taas wixii khaldanna inaan laga hadlayn, wixii saxanna inaan la taageerayn. Marka maadaamuu maqan yahay iminka oo dabadda jiro, arrimaha soo baxayna aynu ognahay, anigu waxaan leeyahay dee guul baan leeyahay. Madaxweynuhu meel uu ka hadlayay maantana wuxuu yidhi siyaasaddii de midha qolkan uu dhegaystaaba wuxuu ku leeyahay wax expressna way soo socdaan.
Oo Express, surprise, surprise.
Maxaa odhan jirtee? Haa, habeenkii dhaweedaad ahaydeen express baa lagaga dhigayaa wax.
Madaxweynuhu muxuu yidhi? Surprise baan soo wada. War madaxweyne wallahi waa fadhi.
Haa, waxyaabo surprisena waa soo socda. Taa markaan taa haa taa Taa markaan taa kaga duwo, anigu waxaan eegaa dadkay naga soo horjeeda oo dhan bal siday u hadlayaan iyo waxay bilaaqaynayaan baan soo eegaa.
War bacluul bacluul isqaadaye haye. Amba tabtaasaan wala.
Anigu wax aan wax badan ku kala duwanaana inagu. Markaan arko dee maalintii hore sacabkay tumayaan, imika waa muraara dilaac. Imika waxay marayaan arrintan imika ka hadlayseen Deni iyo waxa wada hadlay Ciro, oo haddaa la ka dhigo maxaabiis baa laga wada hadlay. Dhammaan waan wada eegay, kulligood iyagaa soo dhigay markii qalbijabku ku dhacay iyo Imaaraad la isku xidhay. Oo intii
Marka eeg arrimahan waxay ka wadaan dadkeenay ku kala qaybinayaan ujeedadoodu.
Absolutely, si arrimahan ku dhacay loo ilaawo oo tashuush kalena loo furo.
Markaa waxan.
Haa, marka waa arrimihii lasoo tuuri jiray. Haddii dee wada kulmeen waynu ogaanaynaa iyo waxay ka wada hadleen, laakiin yaynaan hor cararin baan anigu odhan lahaa. Intaan eegaya soo wada dhigana weyntii meelahaba la cararaysay. Habeen hore halkan waxaynu ku hadlaynay in dagaal la bilaabmayaan
Waan garta.
oo hawlo la gelayo. Dee hawli bay ka mid yihiin waxaan la dhaqdhaqaajinaya Ceerigaabo kan.
Marba mid meel istaaga, waxaan la wadaa hawli bay ka mid yihiin.
Horta sidooda qolalkay dhegaystaanoo eeg. Qolalkeenna waxa laga bixinayo waxaa maalinta ka socda ayaa topic ba u ah topic kalaba ma.
Arrinta goboladan bariga ka taagnina midi waa siyaasad oo dowladda u xil saaran, iyadu waxay xal la imanayso. Dee dalkana way wada dhaaratay oo kuwa aynu la dagaalamayno sharciga waxa ugu qoran inay ka mid yihiin. Midna waa ta degaanka iyo dadka, ta degaanka iyo dadka iyo taladeeda waynu ka midaysannahay inaynu ilaashano degaankeenna iyo dhulka. Ta dowladdu waxay qabanayso, waxay khaldana dee markuu gudaha soo galo madaxweynuhu waa lagu qaylinaya, waxaa laleeyahay halkanaa ka hagaagsan, wixii kalena waa meesheeda hor carari mayno wanaagsan. Degaankana waa ilaasheen, laakiin waxaa la wadaa waxyaabo badan oo la wareejinayo, la doonayo media la sii gasho. Iminka safarka madaxweynaha maxaa carqaladan ku keenay? Carqaladda waxa ku keenay, waxaa xasuusataan in la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee China imanaya, inagu inaga baxay warkaas.
Walaada ka war.
Waa tina lala dagaalamay. Safarkan intaanu
Chinaha oo dhan, Chinaha oo dhan waxaad tidhaahda Taiwan.
Haa, safarkan madaxweynuhu intaanu bixin waxaa la sii xayeysiiyey meeshii laga furayay, wax madaxweynuhu wuxuu u baxay, dee markaasaa dagaal la sii galay.
Dee ma yihiin nimankan markaa xukuumadda xukuumiga ahi inay afkooda haystaan maadaama dagaal lagula jiro.
Absolutely. In la yidhahdo madaxweynuhu wuu baxayaa, laakiin detailka aan la helin weeye.
Sidii imka waa arrintii MOU-ga inagaga dhacday oo kale.
Iminka dee dagaalkani maanta wuxuu u ekaa marka iminka la eego TMMU oo kale. Marka wax inaga baxa oo inaga gudaheena ka baxa oo qaar isleeyihiin sii iibiya ama ku faanayaan baa dhibaato ku noqonaya xitaa oo dagaal laga sii gelaya.
Waa in dhibaatada aynu wax ka barana arrintii MOU-ga.
Haa, marka Arrimahana cashara laga barto, xukuumadduna waa inay ka barataa. Anigu waxaan leeyahay dee qalbadaa wada jabanoo meel kasta way ka qaylinayaan caawa. Waxay wadaan daniya, waxa wada hadlaya Imaaraadka iyo Ciro, maxaabiistii baa la sii daynaya. Waxbaa la wadaa, tashuush baa dadka saa loola cararaya, macala Hawiye baa saa caawa u qaylinaya. Marka dawladda
Hawiyu waa iyaga fajida, waa kuwa ugu daran ee iibinaya fajida bartay.
Bal si arrintan expresskaana waan bal madaxweynaha waa ka sugaya, muxuu ahaa macaawa sheegay.
Okay, waayahay. Caabiyow, kelmad baan kuugu darayaa, waa kelmadaasi waa kaftan. Waxa la xafiiskii wadani ee dhinacan, anigu dee Hargeysa runtii aad uma kala qaniya, dhinaca Garxajiska wuu guuray oo dhinaca Habarwashu u guuray. Maxaa arrintaas aad u yar malaynaysa? Taasi waa kaftan. Haya.
Marka odayga khudbadda Ingiriiska uu akhriyey waxbaa badan, wax badan baa aad baa
Internetka kaa xun, jay, internetka inaad kaa xun, internetka iska yar hagaaji caawo. Internetka kaa haye.
Khudbadiisu khudbad mahayn aad u fadhida mahayn. Madaxweynaha khudbadda ha loo hagaajiyo. Talabaad, madaxweynuhu waxaan kula talinaynaa
Laakiin falaaqeeyo caawa niyo waxaan ogaaday halkan waxaynu ka nidhaahnay inaynu dhegeystaan nimanku. Khadar ma garanaysa?
Waan gartay. Caawa madaxweynaha waxaan kula talinaynaa
War wallaahi wasiirra ina dhegeystaan idhi Morris baaba inoo sheegay.
War haay, Khadar soo garamaysaan intaan ku idhaahdaba. Caawa wuxuu sheegay halkan odagaynu ka dhaliilayna lahayd odaygu siyaasadiisi waa sidee, meel diblomaasiyaddii la sheegay. Caawa markuu meeshii ka hadlaya xalay wuxuu ku leeyahay dadkii shaki kaga jiray dee halkan wixii ka dhacay ku qayb qaataan odayga siyaasadiisi.
Marka odagu madaxweynuhu waxaan kula talinaynaa
Dee dowladdu qolkan dee aqoon-yahaniin baa yimaada, dowladdu qolkan wuu u rajisgaraysan yahay, way qortaan wixii ka soo baxa.
Waan gartay.
Inta badan way qaataan. Meesha
Marka horta madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu qaybta warfaafinta bedelo, gruupka warfaafinta u qaabilsan, maad aragta.
Haye, gruubta gruubka reernimadana bedelo. Eeg, inagu dowladdeena waynu la talina.
Waan gartay, qaybta warfaafinta ayaa ugu daran, qaybta odayga iska bedelo afhayeenkan iyo warfaafinta.
Oo Inaadeerow, ninkan ma Axmed Yaasiin baad leedahay la bedelo? Hadda ninkan Axmed Yaasiin nin xun maaha.
Wasiirka kama hadlayo, kan afhayeenka maad aragtay wax jira inaan sheegayo, maad aragtay dayr yidhaahdaan iyo warfaafinta madaxweynaha ka xun iyo xayeysiintan, maad aragtay.
Alla alla alla, dad badan baa soo socda. Haye, waan ku dejinayaa wadani dhahow, dad badan baa soo socda.
Waan gartay. Madaxweynaha maad aragtay isagoo meel tegin kuwan warka kusoo tuuray magaalada. Warkiina waa laga sii difaactamaya, dagaal baa laga galaya. Talabaad, madaxweynuhu iska daaya deen dadkan gacanta qabsanaya ee meel hibilayaan soconaan kale haya un leeyahy, isaguna waa in protocolkooga la hagaajiyo. Madaxweynaha caalamku markuu baxayo uu waddankaa tago official tahay iyo maad aragtay markuu safar saan oo kala tagayo labadaba madaxweynaha maad aragtay lama sheego. Safarka officialka baa la sheegaayo, madaxweynaha kale soo dhaweynaya la ogyahay protocolkiisa, laakiin safarada san oo kale madaxweynayaasha
Ninbaa waxay 50 halaad oo geela siiyey, niyow geelaasee loo soo gudbinaya?
Odaygu wuu sheegay, wuxuu yidhi geela maad aragtay NFD ba Berbera ayaa laga raraa buuri, Burco lagu iibiyaa buuri, wuu sheegay odaygaas.
Oo waa lasoo lugeysiiyaa buu yidhi, Etoobiya lasoo dhex mariya, xaggaa baa laga soo tallaabiyaa, kana saan baa loo geenaya. Ninka kontonka geela waa la waraysta, waxa laga yidhi sidee Soomaaliya lagu geen kartaa?
Maani Odaygaasi waa reer bariga, reer bariga in dagaal ku dhacay miyuun ogeyn? Mugeela reer bariga siiyo intuu madaxweynaha siinayo waa reerka.
Wallahi odagaasi waa oday deegaan meesha degan, in badan degan. Nin kale oo la waraysto isaguna siyaasi kale meesha deganaayo isaguna la waraysto deegaanka.
Odaygaas qalad ku siiyey, inuu geela noo Haya.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu dadka inuu la soo xidhiidho weeyaan deegaanka.
Waa caabiyo ma reer fadalkiiba, bal ku soco.
Madaxweynuhu dadka deegaanka inuu la soo xidhiidho buu yidhi, si siyaasadaha wax looga jaangooyo, wax loogu
Maayo, wuxuu ku leeyahay xitaa wadankan kale u dhow Tanzania meel laha ayuu xitaa geel badan ku leeyahay. Labada wadan baa geelaysa. Wuxuu ku leeyahay isagoo maalin la wareysanaya arko xagga Tanzania laga wareysanaya, xagga noo xeryo dhan buu iska leeyahay, xoolaha ku qalo oo ka iibiya dalka.
Ilaa 5,000 oo geela ku dhawaad.
Ismaaciil Carre xugla waa Ismaaciil Carre ninka geela siiyey, ninka geela siiyey maaha.
Waa idin salaamayaa. Ninku waa horta waa reer Somaliland weeye. Horta Huudishna waan salaamaya, Cali Golowlan.
Intaa ay horta ha dhameeya adaanku sidii ku xigaya ma sugaysa falanqasana inaad ku jira in yar.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha waa inaad ku noqotid qaybtaada warfaafintaada, suuqyada warka soo dhigaya, TikToka keenaya. Marka qoladii dibadda joogtay cadowgana way ka faa'iidaysanayaan, difaac baa laga sii galayaa. Marka waa intaa iska ilaali madaxweyne, intaa baan kula talinana. Waan salaamaya, waa soo
Waayo, aad baad mahadsantahay. Injineer baan yara siinayaa, sababtahay ku qaata qolyihiinan. Injineer hore wuu u degaa haddaan isagu maba jooge. Injineerow, bal soo dhawaawo, bal ayaamahan beryahan waa lagu laayahay, bal caawa wararkaaga oo dhan soo warar badanna sii soo koobi kuna soco.
Waan degay, qolo kala soo qaba anigu balaashaan ku
Hay, meesha waydila joognaa adiga iyo injineerka, waxba idin soo gaadhaan lahay. Maxaa aniga iyo Daahir Faarax maxaa noola hadli weydeen horta?
Dee inaan markii hore aanu idinka afaf dheeraynay, dee haddaad doonaysaan inaa lacag qaadataan afdheeraada.
Rooblu wuxuu doonayaa inuu macaamiisha idin dhegaysata ku yareeyo, waxbaa laydin siiyaa. Marka sheekadaas waa fashil weeyaan, filinkaas waa
Rooble laftigiisu nin wax qaatay ma weydiye, isagaaba wax qaataan u malaynaya.
Marka inaad dadku sideenaasay nagu doonayaan.
Inaad gowlaala waan kusoo qabanaya, igu yar qaado oo kolleyba
Injineerka ma arkin baryahan, waan ku salaamay injineer, intiina kalena waan idin salaamay.
Injineerka hore idinkaa naga haa, injineerka idinkaa naga haa yargaraystay baa layidhi. Bal soo dhawo injineer. Dadkaasi mar kasta dad diyaara oo feejiga ahaadeen inaadeer meesha qura ee Daarood maanta ku taamayo ama Soomaaliba ku taamayso waa magaalada Ceerigaabo. Waana arkayseen inay lahaayeen Khaatumo bilaa Ceerigaabi ma jiri karto. Ilmaadeerayaalow, innagana ismacaarsiiskaynu iska ilaalino, halkaa indho dheer ha loo yeesho.
Arrintaasi
Nimankaasi qaab kasta oo ay isku dayi karaanba way kusoo geli karaan. Weliba ta kale aan odhan lahaa waxa weeye, magaalada Ceerigaabo dadka reer Somaliland ay Hargeysa iyo isku ururiyey gobolada ha fida baxeeno, Ceerigaabo dhulkeeda ha la iibsado, ha la dego, dadku ha ka baxeen Burco iyo Hargeysa iyo qof kastoo reer Somaliland soo dhaweeyo dadka dhulka ka iibiyey reer Ceerigaabow. Ku soco inaadeen.
Walaalahay, aad baad u mahadsantay, waa barnaamij fiican. Mid baa gobolka Sanaag aanu ka simannahay. Waxay ka midaysan yihiin oo runtii qolooyinka weliba Ceerigaabo asalka u badan ee qoliba yaalaf ku dhuftay dee Habar Yoonis, waxay iyagu weligoodba ma ogolayn in Daarood deegaanba ku lahaadaan, iyagu may ogolayn ee waxa Somaliland iyo
Waa rag, anigu raggaa waan jecelaha inaadeerow nimankaa Muuse Ismaaciil wallahi ciidamadooda beer horaa beer
Somaliland qoladeeda Habar Jeclaa lahayd wardaaya oo lahayd aynu wada deganaano annaga xagga ayaabay ka goldalooladu ka imanaysa. Iminka markay dagaaladu dhaceen iyagu qaraar adag bay istaageen. Haddana taa waa lala wada fahmay, bulsho ahaan, ciidan ahaan iyo deegaan ahaanba waa laga midaysay arrintaasi. Waxa jirta xagga dee wadahadalka odayga iyo inuu nabad meesha ka dhaliyo, waxyaalo badan oo iska dhici kara waa jiro. Wuxuu yidhi ama cid buu la kala hadlay ama cid buu la hadlay oo deegaanka, dadka deegaanka baan ujeedaa, ma jeedo siyaasiyiin iyo arrimaha. Way jirtaa arrimo uu nabad ka wado, waana ogolay nabaddaa ka wado, laakiinse arrin maaragtay arrintaas inaanay marnaba ina hoos martaa waa laga feejigan saa uga seex. Waanad mahadsantahay adiguna waa baraarujintaas.
Anoo hadalku waan adoo soo gebagabaynaya kelmaddaa baan kugu darayaa. Ma fiican tahay in dirkan ii garo reerkan Surre xitaa laftigiisa ee degaanka ah ee reer Somaliland qaybi ka tahay in la Ceergaabo lagu soo dhaweeyo oo iyaga laftigoodu degaanka
Islaantan Surre, islaantan reer Hagaryaa naga qabtayna maxaa ka galay Isaaqa baraarujintii?
Hayo maya daayo iyo arrintaas.
Caabiyow, islaantaydan reer Hagar waa lay dhalay aniga. Dad waxaad caawa ii fashilinaysaa horta waa ku siiyey.
Horta waxa weeye walaasha, aad dadkaas sufraha aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu
Maasha Allah, ku salaamaya.
Waanu.